Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha aan maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn: taageerayaasha Manchester United qaar kamid a ayaa baraha bulshada aflagaado iyo cunsuriyad ugu geystay saacadihii lasoo dhaafay xidiga Africa kasoo jeeda ee lagu magacaabo Amad Diallo, kaas oo Ivory Coast u dhashay. Saaxiibayaal, wiilka dhalinyarada ah waxa lagu caynayo wax kale ma ahan, waxaa lagu heystaa sawir ay wadajir u galeen isaga iyo weliba xidigii hore ee United kaga tegay Alejandro Garnacho, kaas oo Chelsea ku biiray kulankii Old Trafford ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaaf, toddobaadkan haa ee guuldarada kala kulantay Chelseana. Ciyaarta ka bacdi ay funaanadaha kala bedesheen, sidaasna ay sawir wadajir ah u galeen ayuu, saaxiib yaal, soo geliyay bartiisa Instagram-ka. Intaa kabacdi waxaa imaatay, maadaama ay taageerayaasha United aad kaga caraysnaayeen in Garnacho uu ku biiro mid kamid a kooxaha ay xifaaltamaan oo Chelsea ah, in xidig kamid a xidigahoodu uu sidaa usoo dhaweeyo, xoogaana weliba cadowtinimo iyo wax uusan u muujin. Waxaa la ogyahay in labadan wiil ay ahaayeen saaxiibo aada isku dhow. Sidoo kale Kobbie Mainoo waxay ahaayeen saaxiibo kale, saddexdooda aada isku daba socday ahaayeen. Laakiin waxay United aada ugu farxeen leeyahay taageerayaashooda xilligii iskululeynta in Garnacho la inkiray, uu inkiray ninkii Kobbie Mainoo ahaa, laakiin bedelkeed Amad Diallo ayaa qolka labiska funaanada ku kala bedesheen. Haddii uu qarsalayo waxbay ahaa leedahay, meediyaha ayuu soo publish gareeyay. Haddaba kooxda United ayaa arrintaasi ka digtay oo difaacday xidigooda, sheegayna in aflagaado aan loo dulqaadan karin, Amad Diallona ay ka daayaan waxyaabaha ay ku wadaan dadka cunsuriyaddii waxaas geystana baaritaan lagu sameyn doono, saaxiibyaal. Intaa kabacdi, saaxiibyaal, qodobka kale ee idiin haya maanta arrimaha ciyaaraha waxaa ka mid ah: waxaa dhaawacii Cole Palmer oo kaga baxay Manchester United kulankii la ciyaarayeen Chelsea la sheegayaa, saaxiibyaal, inuu dhowr toddobaad garoomada ka maqnaan doono, bil ilaa 2 bilood wax ku dhow, 6 asbuuc ilaa 8 asbuuc qiyaasteeda la sheegay. Ayaa waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inuu ku maqnaado dhaawac garoon ah kaasuu qaba, saaxiibyaal, ciyaaryahanka. Kulankii Man Unitedna uu ku ciyaarsiiyey macalinka isagoo dhaawacaasi ka sheeganayay kulankii Champions League ay Bayern Munich guuldarada kala kulmeen. Haddana kulankan wuu kusoo bilaabay, dhowr iyo 20 daqiiqa markii maraysana ciyaartuu sii wadan waayey. Enzo Maresca inkastoo uu sheegay shirkiisa jaraa'id ee ugu dambeeyey in uusan u baahan doonin qalliin, laakiin ay xoogaa nasiino siin doonaan, haddana waxaa la leeyahay baaritaano la sameeyey oo hordhaca waxaa soo baxaysa in xidigaa laga yaabo inuu garoomada ka maqnaano 6 ilaa 8 asbuuc. Weli official ma ahan, laakiin wararka qaar ayaa qoraya, saaxiibyaal. Sidoo kale Enzo Maresca aan kusii watay sheekadiisii, xalay kooxdiisa inkastoo guul ka gaareen Lincoln, haddana waxaa la lahay bandhigii ay soo bandhigtay Chelsea taageerayaasha kuma qancin. Ninkan waxaa la leeyahay wixii laga filayay Chelsea taageerayaashaadu ay filayeen xil ciyaareedkan kama aysa helin. Sida loogu yahay kooxdii in Club World Cup kusoo guuleysato, bandhig fiican ku dhamaysatay horyaalka markuu bilaawdo, waxaa la islahaaba title contenderskay kamid noqon doonaan, laakiin kooxdii wuu ku jahwareera macalinka, line upkiisa ma u fadhiyo, maalinba waxbuu kala bedelayaa, daafacyad ha noqdaan, qadka dhexe ha noqdaan, weerarka isbedeluu sameeyaa maalin walba. Marka waxaa leeyahay sanadkii lasoo dhaafay waxay ahayd sanad loo dul qaadanayo oo wax isku soo aadisanayay, wixii uu dhisayana koob uu ku helay. Sanadkan waxay rabeen in kooxdu shax adag ay yeelato, maadaama 2 bilyan ka badan suuqa ay geliyeen Chelsea inta malkiilahan cusub uu joogo, saaxiib yaal. Welina waxaa la dhahay Enzo Maresca kama hayaan taageerayaasha Chelsea line up toosan iyo weliba koox isku xiran oo awood badan lala loodi karin. Marka Enzo Maresca waxaa leeyahay calaama su-aala dul fuuleysa maalmaha soo socdana, pressureka kusii badan doona, saaxiib yaal. Kulankii soo socdana Brighton ayuu la ciyaari doonaa, saaxiib yaal. Bal aanu aragna bal Maresca siduu uga dabaasho xaaladan dul heeganaysa. Ciyaaryahankii hore Manchester United Paul Scholes ayaa aad iyo aad u ammaanay xidiga lagu magacaabo Pedri, isagoona sheegay inuu yahay xidiga haatan footballka ciyaara oo uu jecel yahay inuu daawado. Wuxuu sheegay kulankii Newcastle United markii uu daawaday kadib in uu ka dhex muuqta isaga Xavi iyo Iniesta oo la isku daray. Wuxuu dhahay Pedri wuxuu iila ekaadaba Xavi iyo Iniesta oo isku cajiiman ayaa ka dhex muuqata, dhahay, sida uu u dejiyay teembada ciyaartooyda xooga badan ee xawaaraha ku dheelaysay Newcastle United, uguna diiday inay kubadda in badan heeso Newcastle oo halis ay ku abuurto kooxdiisa. Wuxuu sheegay in daqiiqadihii extra timeka qaybta koowaad markii ay goolka ay dhashay kooxda kubadda cagta Newcastle, aan dhahay Barcelona, goolkaa markay hesho, dhahay, pressure badanaa soo fuulu, dhahay, dhanka iyo Barcelona. Intaa waxaan eegayo, dhahay, sidee Barcelona pressureka iskaga dulqaadi doonaan. Haddana waxa uu ahay, uu dhahay, ciyaarta 8 daqiiqo lagu daray, 7 daqiiqo kamid uu dhahay kubadda lugtiisa ku jirtay. Xoog ma sameyneynin, uu dhahay, laakiin xeeladda one two-ga sida uu garbaha ciyaartooyda u kala dhaqaajinayo, micnaha gembis garbeedka, wuxuu dhahay outstanding performance uu sameeyo dhahay.
Waana ciyaaryahanka haatan wuxuu dhahaa footballka ka taageera. Pedri waa la isku raacay inuu yahay baller Spanishka usoo baxay, saaxiibayaal, caqligiisuna uu ka sarreeyo da'diisa marka la fiiriyo. Marka Barcelona xidig star weyn ay haysataa, waxaana la aaminsan yahay sanadaha soo socda hadduu sidan kusii socdo heerka ay gaareen Xavi, Iniesta inuu gaarsiin karo kooxdiisa Barcelona iyo weliba xulka qaranka, saaxiibayaal, Spanishka. Sidoo kale, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Kobbie Mainoo ayaa waxa uu ku dadaalayaa sidii uu u qanci lahaa macalinka Manchester United Ruben Amorim si booskiisa joogtada aan looga faragelin. Xidigan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu maalmihii lasoo dhaafo waday tababaro aada u xoogan oo Carrington ka dhex waday. Sidoo kale waxa uu bedelay ninkii cooking u qaabilsanaa cuntada markii uu xerada Manchester ka tago. Inta badan ciyaartooydu waxay leeyihiin cookero qaasay leeyihiin oo guryahooda markay tagaan. Ninkii xitaa wuu bedelaa la dhahay, maadaama macalinku uu leeyahay nin cuntadaada miyaa wax ka qaldan, orodkaaga ma fiicno, wax badan oo bedelay. Sidoo kale waxaa leeyahay, saaxiibayaal, fasaxii qaramada intii lagu guda jirana waxa uu qaabsaday, sida la ogaa, trainer gaara, macnaha macalin tababar gooni ah siiyo oo ka dhisa waxyaabaha uu ku eedeeyey ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Ninkaa waxaa ka go-anaa laleeyahay inuu booskiisa dhacsado, uu shaxda koobaadna uu helo. Sidaas daraaddeed wuxuu geed gaaban iyo geed dheer uu sameynayaa inuu booskiisa soo dhacsado. Wuxuu tusaale ka dhiganayaa laleeyahay Casemiro, kaasoo la xasuusto in Ruben Amorim bilaabashadiisii kursiga keedka u diray, isagoona sheegay inuusan orod badan sameyn karin, cover garey karin. Laakiin Casemiro hilibkii badnaa waa iska riday, waa isbedelay, wuxuuna noqday mar kale inuu booska koobaad helo. Marka waxa uu sheegay Amorim waa in Casemiro oo kale, wuxuu dhaca ciyaartooydu ku daysadaan. Ma ahan haddii lagu yidhaahdo niyahow wixii aan u baahnahay kaama haayo, cid ciladaada waatan waatan, si aniga lay dhihi karaa ma ihi saxaafadii waxaas aad tix raacday. Waa inaad go-aan gaarto oo isbedel aad samaysid oo dhaha. Marka Kobbie Mainoo wuxuu rabaa inuu isbedel sameeyaa laleeyahay, saaxiib yaal. Bal aan aragno kulama soo socda haddii uu fursad siiyo, saaxiib yaal. Sidoo kale ninkii ahaa Dalot ahaa tababarka kusoo laabtay, saaxiib yaal, kooxda. Dhaawac uu ku maqnaa sidaa ogeeday ninkaan oo muruqa ah, dhaawacii uu ku maqnaa, saaxiibayaal, wuu kasoo laabtaa laleeyahay haatan, wuxuuna diyaar u yahay inuu kooxdiisa caawiyo. Trainingka buuxa ayaana lagu arkay toddobaadka ee Manchester United qaadanaysa, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Harry Kane ahaa, sidaa wada ogsoontihiin, saaxiibayaal, wuxuu rabaa kusoo laabashada horyaalka Premier League. Xalay ayaa idinla wadaagay, saaxiibayaal, qandaraaskiisa waxaa ku jirta sanadkiisa ugu dambeeya markii la gudagalo in 56 milyan lagu burburin karo qandaraaskiisa, sidoo kalena loo ogolaado inuu ku biiri karo kooxaha Premier League. Haddaba macalinka Tottenham Thomas Frank ayaa ka hadlay, saaxiibayaal, wuxuuna sheegay diyaara u nahan haddii uu go'aansado inuu Harry Kane soo laabanayo, weliba si weyn u soo dhaweyn lahayn uu taagan yahay, over welcome aan u sameyn lahayn. Marka wuxuu leeyahay annaga hadduu ninkaas soo laabanayo, Premier League soo laabanayo, naloogama horeeyo tartankiisa, waa ku jirnaa, macnaha keliya kooxaha kale inay qaadanayaan maaha. Marka Harry Kane after World Cup waxaa la aaminsan yahay inuu kasoo tegi doono Jarmalka, saaxiib yaal. Sanadkan uu rabaa inuu koobka kale ku darsado, dhag gool dhalintii wixii soo qaato. Koob waa heestaa, waa xilligan wixii ka dambeeya gool dhalinta Premier League uu rabaa inuu dagaalamo. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiib yaal, inuu soo laaban doono, Premier League kusoo laaban doono u muuqataa xidigaas. Sidoo kale macalinka Liverpool Arne Slot ayaa ku tilmaamay stupid xidiga lagu magacaabo Hugo Ekitike. Wixii uu sameeyey wuxuu dhahay wax stupidnimo ahayd. Dabaaldega uu galo wuxuu dhahay ma uusan u qalmin uu dhahay. Shaqadaas waxay ahayd uu dhahay goolkaa markuu dhashto inuu soo qabto xidiga lagu magacaabo Chiesa, kadibna uu yiraahdo adigaa goolkan iskale, sababtoo ah shaqada goolka ninka qabto waa isaga u dhahay, isagu uu ku taabto oo keliya. Waalidaas marka inuu dabaaldego asoo yellow qabo, funaanad sii siibto, ha uu red card qaato u dhahay, wax stupidnimo ahayd uu dhahay. Waxaan rajeynaya inuu mar dambe sameyn uu dhahay, sababtoo ah xidigan wuxuu sheegi doonaa kulanka Crystal Palace ay u safri doonaan Liverpool. Crystal Palace waa unbeaten, waa kooxda labaad horyaalka Premier League laga badin marka laga tago Liverpool. Sanadka haddana waa la xasuustaa inay kasoo adkaatay Crystal Palace soo badisay markii koobkii la ciyaarayay Community Shieldiga. Marka Isakna sidii loo yahay fit ma aha, 90 daqiiqa ma ciyaari karo. Ninkaana la rabo marka daqiiqada in loo kala baro, isagina ma joogo. Marka dhibaatadaas ay haysto Slot, laakiin anigu waxaan isleeyahay ninkaa toddobaadka meeluu ka ballansanaa, meeluu u socday, intaa dhibka intaas ugu hay, saaxiib yaal. Haddaba saaxiib yaal, qodobadaas kugu xisaab badnaa arrimaha ciyaaraha maan taaganahayeen. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ilaa caawa ayaa inoo balan. Aad baa mahadsantiin.